Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Geeddheer ee jiif caaqilo, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo haweenka dhammaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan wafdigan heer gobol iyo heer degmo aan ku maraynay, waxaanu u soo kicitinnay in aanu soo aragno ama soo booqanno ama martiqaadkii aanu ka helay beelaha deegaankan dega beel ka mid ah oo Geeddheer iyo Ballihadhac. Martiqaadkuna uu ahaa Geeddheer, halkaasi oo aanu soo gaadhnay maanta nimi si wanaagsanna naloogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad si aad noo soo dhaweysan waan idinka mahad celinaynaa. Soo dhoweyntaasi waxaa qayb ka ahayd maayirka degmada Buuhoodle oo iyadana aad iyo aad uga mahad celinayo sida sharafta iyo quruxda bay noogu soo dhoweysay, iyadoo oo dadku waxay odhanaya: "Wareedhe, maayirkii Buuhoodle talow halkan maxaa galay?" Dadku dee gobollaa la kala yahay, haddana degaan baa la kala leeyahay, qof waliba meel buu u dhasho. Deegaankuna dhinac walba waa deganaan karaa, Sool iyo Buuhoodle waa la kala deganaan karaa. Waxay ka soo jeedaa deegaankan aynu maanta ku sugannahay, waana uga mahad celinaynaa inay iyadii nooga soo horraysay oo ay soo dhoweyntii iyadii dadkii soo dhoweynayay ka mid noqotay nagu soo dhoweysay halkan. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinayaa. Waxaan filayaa waxaa naga sugaysaan waxa weeye waa waxqabad. Waxqabadka dee haddaynu mardhow waxaan u malaynayaa jilibkaynu soo aasaynaayo, wixii aanu qabannayna waa sheegaynaa, waxaanu wadnayna waa sheegaynaa, waxaanu soo wadnana waa idiin sheegi doonaa. Waxaan filayaa inaydaan marnaba ka qatanayn waxqabadka gobolka. Markaan si u eego abaartii oo kale, anigu waxaan isla abaartii deegaamadan waaba loo sadburinayo, xoogaa baanu dhinac ugu badinaynay, laakiin cadaaladdaa ka muhiimsan wax walba oo in dadka loo cadaalad sameeyo. Iminka waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha degaanka oo halkan wada maraya badidoodii, oo uu guddoomiye ku-xigeenkii golaha degaanka ee degmada Laascaanood halkan aan maqlayseen inuu ka sheegay inaynu mar dhow dhagax dhigi doonno xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo iyada si deg dega insha Allah loo dhisi doono, aanay ahaan doonanina wax ballanqaad ah ee ay noqon doonto wax la fuliyo insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Iyagana waa ku mahadsan yihiin. Arbacada insha Allah waxaa laydiin soo diri doonaa raashin labada magaalo wada leeyihiin oo 200 oo qoysa. Biyodhaankii waa idin soo gaadhay oo wuu socdaa. Shalay ama doraad buu idin yimi, shalaytuu idin yimi. Waxa weeyaan waxaan qabaa in laydinku soo degdegayba oo deegaankan iyo degmada Boocame labaduba ay degdeg biyodhaamiska uga bilaabmay iyo Xudun, saddexdaa, waayo dhulka qaarna biyuhu waa kusii jiraan, qaarna biyuhu waa gabaabsi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaa Ilaahay raxmadda inoo soo dedejiyo, inoo shubo. Gacan bilaa aadan dee waxba lagagama dhargayo. Bilaa aadan baynu nahay. Ilaaha raxmaanka ah baa waxina gaadhsiin kara, ummadda wax gaadhsiin kara. Annagu dee bilaa aadan baanu nahay, waxaanu idin gaadhsiin karna haba yaraatee ma jirto. Haddaan wax walba oo idin dhammaystiraynaa, been baanu idiin sheegin. Xaqiiqadu waxay tahay wixii aanu haynay weelka ku jira ee lahayuun baanu wax idinka siinaynaa, wixii kalena waa raadinaynaa, laakiin weelka Ilaahay mar kasta waa buuxaa. Markuu inaga qadiyana imtixaan baa inagu sugano, inama qadiyee de waa imtixaan baa layna saarayaayo waxa, laakiin de waa inaynu garannaa maxaa imtixaanku yahay, xagee laynaga raacay. Haddaynu garanba weyne ka warrama, waaynu idhaa deeqbixiyayaashaw nala soo gaadhayn raashin iyo biyo, dee Ilaahay wax ka weynoo deeq bixiyaa ma jiro. Marka ta Ilaahay uunbaa lagaga dhergi karayaa, gamcaha Ilaahay baa wax lagaga dherkayaa.
Khayr iyo baraka iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa in badan bayn taagnaydeen, waa goor dambe, waa idinka mahad celinaynaa bacadka aad noo taagnaydeen ilaa iyo saaka. Raallina noqda haddaanu idinka raagnay waddada iyo rafkaa dhibteeda leh, kolonyadoo badnayd iyo dadkoo badnaa ayaanu u yar soconaynay si aan shilalku u badan oo u dhicin. Wixii kale ee hoose iyo hirdankana waxaynu soo odhan doonnaa hoos. Ta degmada oo aad u xoqonaysaanaa leedihiin warriyow, degmadii ama tuuladii kale aan soo dhaafnay iminkana waa kala hadalnay. Degmadu maayir ku-xigeenku dee abtaa u tihiino, waa abtigiino, waxa isagu halkay aad xoqonaysaan buu isleeyahay bogsiya abtiyaasha. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada oo ama weynu heli ama weynu waayi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, warriyow, meesha marka hore aad ku tiirsantahay baa fiican inaad iska joogto. Hadhow markaa meel degmo aad hesho ayadaan odhanaysaa warriyow iyo harageedii igaga celiya, halkii horey malaa ku fiicnay. Marka degmooyinkana waxaad moodaa dadkii dee degaankii iyadoo la wada degan yahay oo tan la degan yahay ha lagu kala bato. Dadku waa meel walba waa la wada degan yahay, haddana waa lagu kala badan yahay. Had iyo jeerna cidda badan ee degmada tuulooyinkaa ku badan ayuunbaa degmada ama dee mas-uuliyadda raadiso oo xilkaysi saarto, iyadoo tidhaahda anagaa xilkii saaran yahay, waayo anaa deegaankii u badan. Ballanqaad idi odhan maayo degmadii waa soo qaadayaa oo gacantaan idinka saaray. Waa raadinaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waa dagaal tegaynaa. Madaxweynaha qarankaa degmooyinka magacaabo dalka, anigu ma magacaabo, laakiin waxa weeyaan warbixin buuxda ayaanu celinaynaa. Madaxweynahana waa gaadhsiinaya iyo wasiirka arrimaha gudaha in deegaankani u qalmo inuu degmo helo. Waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan, waa deegaan weyn, waa deegaan dad sharaf iyo qiimale ku nool yihiin, iyadoo oo gobolkaba shacabka ku nool uu yahay dad sharaf iyo qiimo leh. Anigu ka shakhsiyan ka guddoomiyahaan aan kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan oo aan madaxdii hore ee gobolka joogi jirtay min bilow ilaa dhammaad aanay kala kulmin. Waayo waxaan filayaa tuulo tuulo mooyaane iyo degmada Bohol oo aan isiri waa degmadii waxaa la odhan doonaa hadduu ugu horreeyo way ugu dhoweydo, waa ninkii Habaryoonisoowkaa ka bilaabay degmadii reerkooda oo aan ugu dambaysiinayo, aan isleeyahay wiigaga soo socdaa aad tagteen insha Allah. Laakiin min Firdhidin ilaa iyo halkan aynu joogno ilaa iyo Orboogays meel aananu gobolka aanan istaagin ma jirto. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaa Dharkayn. Waayo shacabka aad xukumayso waa inaad isdul taagtaa, waa inaad aragtaa maxay qabaan dadku, baahida dadku maxay tahay. Laakiin haddii intaad qol isku soo xidho aad tidhaahdo telefoon iigu soo warrama, oo run iyo been waxaa laguu sheegayaba aad garan weydo, marna lagu yidhaahdo inta halkan laysoo taago haddaad halkan gaadho halkan jabhad baa ku jirta ama ciidan baa ku jira, dee dhibaatadeeday leedahay. Waxaa dowladdu dee halkan waa idinla joogta, taliyihii Dhegaweynaa jooga iyo ciidankii oo dhan baa jooga, Ilaahay khayra siiyo. Waa nin dee sarkaala oo qiimo iyo sharaf iyo qadarin ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xaqiiqada marka la eego maan jecla inaan hortiisa isagoo jooga ka idhaahdo, laakiin dee ninku wuxuu qabtay ama wuxuu ugu filan yahay qaranka waa in la qiro. Waxaynala jooga saraakiish kala duwanoo militariga ah iyaguna oo goobta maraya. Waxa weeyaan inaynu isku duubnaanno, inaynu dowladnimadeenna ilaashanno, inaynu wadajirkeenna ilaashanno, inaynu shacabkeenna iyo dhibta ku soo wajahan iska celinno. Ma aha nabadda haddii aad istiraado waa nabadgelyo oo aad nabadgelyadii isku hadlayso, waa inaad eegi kartaa wax kasta oo kugu iman karo oo aad dhug yeelato. Muhiimaddu waxay tahay un taliyaha iska warramay oo isaguna yidhi inoo sheegay booliska oo muhiimaddiisu tahay in deegaankan hadduu ka fog yahay caasimaddii Degmooyinkii kale ka fog yahay in rug boolis laga sameeyo xaq baa loo leeyahay, waana wax dowladda xaq loogu leeyahay, wax laga baryanayana maaha oo la leeyahay waanu baryaynaaye hanaloo sameeyo. Xuquuq iyo xaq baa deegaanka lastaa dowladda ku leeyahay. Waxaynu haysanno unbaynaan wax ka bixin karnaa, waxna ka dhisan karnaa. Warbixin buuxda ayaanu gudbinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay nala qabto wax kasta oo aynu hadhow hoostiisinu nidhaahnayo wixii aa kor noo tidhaahdeenba in Ilaahay nagu soo asturo. Haddii Ilaahay la isku xidho waxba lama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.